Haye, certificate-kii culummada ay ku heshiisay ee loogu dhiibayay Muxshuma Axmed Boorey Caraale ayaan bixinhaynaa. Waa taas arka, waxaana xaqiiqa ay culummada oo dhan isku jeer, Ceeldhaas, Girifti, Cabdiwaaqo, Canuur, dhammaan ka kala imaadiyo qaybo kala waxay isku waafaqday inay usha ku wareejisa, certificate-kan ay ku wareejisaa Muxshuma Axmed Boorey Caraale.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ما بعد، سلام bacdigeed, ani warkayda ma badna. Waa inkeera calool adka horta. Ani taamkan kala taamka hore kurahan ridayne, Axmed Boore ayaan kuraha u riday, culum badan oo ila ridina waa jirtaa. Maamaah yar haddaan u noqdo, gabarta aaqabada magii la weydiiya haa ii maya, soo maa? Maanta waxaan kaloo faahfaahinta oo lagu waqtiga lagu dhumi in lagu dhumiy ani maba rabin. Aaqabada culummada la weydiiyo waa kuru, waa dhiibni, soo ma? Waa isla qabnaa. Waxaa noogala baahan yahay markaan aaqabada haddaan dhiibni, waxay rabtaa dhisaal, waxay rabtaa soo hoyn. Haddii gabartii magiis adiga dhiibtay oo inaad soo hoysa la rabay ay dhuumata, ninka loo hoynayseed leey adaa la ogay, sooma? Culamo Allah taas ayna qaban, midaasaanu ka afeefana, midaas unayna qaban. Midaan haddaan aaqabo bixintu waa iska sahlan, aaqabo waa lale. Hadhow waxay imaadays wiilka geela raaciyaa gabartu dulmiyo, ani lama ogeyn, adiga dhaliyayna hadhow kugu soo noqoni. Marka calool adeyg aan samayna. Intaa nin walba meel ayuu ka imaaday. Ani waxaan ka imaaday magaalada Cabdiwaaqo. Nin walba meeshiis ka imaaday waxaa la rabaa markaas noqdo gabarta say ku dhuuman doontana waa fahmi, say ku dhuumanaynin waa fahmi, waa taqaantaa. Duqo abiri ha islaantiis qabi gacan ka jibi, waxaa loo yeeray nin oo dhiyo ah. Marka waa nogala turjumaana, waxaa ku yidhi: maamadan in gacanta laga jibin raba, idinka jiiraanka meeshaan magaad joogteen, maamadan in gacanta laga jibin raba idinka waa un ogeedeene, maxaas ugu qaban waysaan wax?
Awalan waxaan taydii mid walaalaha muslimiinta, culummada khayrka badan baan u dardaarmaya inaan Ilaahay ka cabsano. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado waxaa loo bixinaa baa la yidhi makhraj wanaag badan boos mara. Marka wax walba waxay nooga xiran yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon ka cabsana. Intaas kadib anigu waxaan ka mid ahay culummada Jibraa'iil. Waxaan gooni ahaan u fadhiyaa oon Digil u joogaa tuulo la yidhaahda Yaaqo. Kuma qabno madax runtii. Dhaqan markii la yidhaahdo madax ma qabno. Doo hadda maanta Axmed Boor ayaan dhisnay meesha laleeyahay, annagoo waan sugaynay, horyaan iskugu baangaynay inaan dhisna dumarkayna iyo ilmahayna iyo culummadayna kulli. Intaan noola imaadeen oo asaga noo imaadeen baan meeshahayna isku diyaarinay. Maxaa ugu sababa hoona yeelay? Madaxlaan. Waxaan idiin sheegaa, anigu waxaan nahay culummada meeshaas ayaan ka mid ah. Dugsi taxfiid baan meesha ka hayaa. Waxaan u malaynayaa 6 sano ilmahan wax baray, dadka ayay dujinayeen. Maanta heer waxaan gaarnay inaan dugsiga asaga oo 6 sano ilmaha dadka dujinayeen Ramadaanka inaan maanta ka kala tagna. Waxaana yeelay waa madaxlaan. Madaxlaanta waxay ugu sababeed laba shay. Waa mid ii carruurtiin wax baraynay biyay weysi, meeshii ceel kama qodno. Maalintaan soo galnay ee waagan dhexdooda waxaan laheenay mashiin haa noola hagaajiyey, ceel haa noola qodo, biyahaa noola raadiyey. Intaas waa noola diiday, kamaan helin. Heer waxaan gaarnay dugsiga asagaa inaan maanta ka kala fiignay oo carruurta bignaga kala dhahday. Waxaa sabab ahoo kala dadkii oo macnaha iska reebaadiye ah, macluushu wuxoodii ay hantidoodii iska yar tahay, saas sababteed bayaa dugsiga naga kala fiijisay. Marka waxaan leenahay walaalkayn hore baan u qaadnay, magaciisa markaan maqalnay baan qaadnay. Waxaan ka codsanaynaa culummadii inaas garabka siiya. Ilaahayna waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo soo geliyo kii tolka wax taartana Allah ka dhiga.
Kii diinta wax taartana Allah ka dhiga. Marka waxaan leenahay, annaga diyaar baan kuu nahanay, meeshaan joogno waan kaa dhisaynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Culummada iyo madaxda meesha fadhidaba horta waa mahadsantihiin. Annaga meeshaan uma imaadin inaan ka hadalno howlo kale. Meeshaan waxaan imaadnay xafladda iska leeyahay Axmed Boray. Axmed Boray xafladtiisaan u imaadnay. Marka waxay tahay inaan ka hadalno mowduuc aan u imaadno, inaan ka hadalno waay. Waxqabad Aadan Keynaan ama ha qabta mise as qabanin, hawshadeed uma fadhin meeshaan. Culummada inay ummadda wacdisana waxaa waaye waa bannaanka. Meeshaan culummada fadhi, culummada inay iyada iswacdiso maba ahaba. Saana u arka. Campaign waay meeshaan, aan caddaysana warka. Campaignkana waxaa laga rabaa sidaas yahay inaan u galno. War annaga meeshaan waxaan usha inaan u qaadno aan rabnaa nin la yidhaaha Axmed Boray Caraale. Waa sidii runta ah. Waana noo fadhiya hadda. Culummada wixiis u qabanaa asagaa sheegaya, asagaa lagala xisaabtami. Culum, waxaan rabnaa Axmed Booraay ma qaadnay oo ma dhisaynaa. Annaga horta meelaan waraaq ku bixinay ma laha. Meel ay culummada waraaq ku bixisay oo ku dhiibtay ma jirta. Wajeer aan joognay weli ma aan maqlin culummo laiskugu yeeray oo la dhahay waraaq oo loo dhiibaa Aadan Keynaan ayaa la bixinaa meel lagu dhahay, ma aan maqlin. Ma aqaanay hadday jirta culummo gooni ah. Culummada Wajeer hadday maahan joogtay, tii Cilaas idaab sheegtay inay waraaq ay bixinin. Marka waxaan rabnaa shahaadada aan bixini doono insha Allah Axmed Boray Caraale inaan u dhiibi doono. Ana warkay.
Culammada meesha iskugu imaaday dhammaanteed oo Ilaahay inta iskugu keenkeenay, waa salaamantiin. Salaam bacdigeed, ani war weyn uguma jiro. Wixii ugu jirona waa un sheegaa. Waxaasaay ahayd iyo waxaasaay ahayd, wixii la sheegi lahaay ama la soo maray, ama dhib ha ahaato ama dheef ha ahaato, waa la sheegay, waa la soo maray. Waxaa jiri dadkan intaan dhammoo meeshaan iskugu imaaday, dadkiis lahaay oos wax walba ka rabi, wax jooga oo dunida ku nool ma jiraan. Wax barga ina loo kaca dadka aawi la dhah, laba qof oo guri joogta in la arka moogi, dadka meelaa jira lama aqaano. Dadkiisina waa dadkan. Waxaan rabaa inaan ducooyno, dalka aan ka ducooyno, madar khayr Ilaahay aadna siiya, dadkeenni Ilaahay aad noo soo celiyo. Meelaha jiraba Ilaahay dalka nagu soo celiyo. Dalka waa laga tegey, lama joogo, abaaraa looga tegey, colaa looga tegey, odaxumaa looga tegey. Waxa looga tegay oo dalka looga maqan yahay abaarta iyo colaadda keliya ma ahin. Colaadda talay rabtaa, abaartana talay rabtaa. Abaarta Ilaaha loo tuugaa, colkana Ilaahayna waa loo tuugaa, bini'aadankana talaas kale oo waxbaa iskaga qabtaa. Labadiiba waa la waayey, labadiiba laiskuguma imaadin, lama haayo, dad lama haayo, dadki waa dhumay. Dadka meelaas ka sii shanqara, waxaad ka sii shanqara oo sii socdaa Nairobi inaad dhaafaad rabaa. Dad meeshaad aaday inta iska arki, dad ma jiro.
Dhaweeta warbixin baa ka soo baxday wasaaradda cilmiga. Iskuullada ku yeela countigan saddex meelood markii loo qaybiyay, qaybto macallin koo keliya baa jooga oo headmaster ah oona ardayda barahay. Xaaladdeena meeshaasaan ku sugunna. Bursary ma laha. Khayraadkii dadweynaha looga soo dhiibay dadkana maamulayaan wixii ka jira waad ogsoontihiin. Markaan midaan idinka codsanayo waxaa waa in laga fiirsado oo culays la muujiyo oo laga tashada. Way ku jirtaa siyaasadda. Dhibka anagana haystay waxaa waa tashi darra iyo laalush as electionka ku socday. Tii ideed daraaddeed kuraha mageli rada oo 2 bilood, 3 bilood la joogo, dadweynaha waa calacalayin. Ninkiin soo dooran lama hay, governor waxba laguma hay. Markaan waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inaasna garab qabatiin oosnagu garab qabatiin arrintan aan ka fiirsanna oo ninkan aan soo bixini aasnala gacan qabatiin. Weliba arrintaas idinka warqabinaa jirta. Odayaasha oo soo hogaaminaya sultaanka, anaga dadkii professional mutacalimiintii cidda Jibraa'iil waa noola yeeray. Waxaana la dhahay isbedelaad Ceeldhaas waxaan looga keenaynin waxaa waa tafaruqo ka dhexeeya professionalska. Election walba markii istaagaysiin waa isgarab dudaysiin. Idinkaaba dadweynaha waxba u haynin, tala uma haysiin, tusaalena uma haysiin. Ee idinka haddii aas maamul fiican inaas keentiin aas rabtiin, waxaad ka bilaabaysiin idinka fadhiista, qofka noo keena.
Shan baan ahaynay, wax badan baan marnay oo intaasoo bilood ah waa istafatirni, waxaan istusni ninkan walaalkayn ah safartan inaan ushi dhiibin. Markaan waxaan ka codsanaa si walaaltinimo ah in aas ninkan aas safartan nala qabatiin.
Haddiiba la yidhi suldaan, horta suldaankaanow ma xag Ilaahas ka imaada mase xaq bini aadan waay? Tu'til mulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tuzillu man tashaa, soo ayadda Qur'aanka ma taas inay xaggeeda loo ilaafan baa iskaga fiicanta. Dadna waxayba ka dhigaan waxa iyaga samaysteen, ma aha, xag Ilaahay ka imaada. Ay tahay magaysaan tahay waajib aan ummadda fuulin aa fuulo. 25-kii bishii 12aad aan war dhameeyani, tii aan haystaa, tiina in lagu raacana waa rabaa. Waxaa la yidhi ninka isimka ah, boqor iyo suldaan iyo ugaas, waxaan kulli waa un isimo la sheegay, xag Ilaahay baa ka imaaday. Markay sidaan tahay, waxaa la yidhi ninka isimka ah ubbadaas haddaas yidhaahda waa biyo soo aragna, waa caana may waa biyoba lama dhihi karo, waa qaynuunka u yeela oo naga horreeyey. Anigu waxaan rabaa maalintii 25-kii bishii 12aad aan wiilkaas reebay, wiilkaan aan u soo dhiibay, tii iideedaan taagana in lagu soo raacana waa rabaa. Allah ileen wax kaloo war oo weyn ma jira. Arrinta sidaas ay u dhammaysantahay ani xaggayda. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaa rasuulillah. Culamo Allah, assalaamu calaykum. Ugu horeyn fadhigan quraxda badan ajibitaanka waa inkiiga mahadcelinaya. 2017 waa ay garab istaagteen, waa ay soo dhisteen, taadna waa inkiiga mahadcelinaya garab istaaggaas. Ilaahan qorin si sheegteen ducada kolley waqti kastaba ma la ajiibaa, waqti macluuma la ajiibaa, sida culummada noo sheegtay, tuu hore laga bixinayo, tu gadaal laga bixinayo, mid ahaataba. 2017kii isbedelaaddan aana doonayni, isbedelaadana waa tu ay shacabka iyo shucuurtooda ay ahayd. Tu maanta ninkoo shaqaha laga bixiya ku kalena shaqaha la siiya aan ahayn. Isbedelaadda aan doonaynana waxaa waaye Axmed Booraay shaqaha la siimaa. Axmed Booraay shaqaha laga soo bixiyey waaba laisku ogyayaa dadka hawa adeega, laakiin isbedelaadda maxay tahay? Nidaam baa nagula soo hagaay, nidaamkii asaga hayaan dhaliilnay, cadaalad darraa la sheegtay, maamul aan lagu faraxsanaynaa la sheegay. Arrinta iideedaan bedeli rabnaa biidnillaahi kariim. Waxaa la sheegay in dad muslin aan ahnay, maamul kasta horta waxaan aaminsanahay dal aan muslin ahayn aan degannahay ma ogiye, haddaan dal muslin aan degannahay dadka maanta hogaamiyaasha ahaan lahay waa culummada. Taas hadday dhicin, waxaa la rabaa maamul kasta inay culummada ay hormuud ka noqoto. Waana liin taariikhey gobolkeennan meele waxaa jirta ninka MP-ga ah ay la taliyaan culummo, heerkay gaaraanna xagga diinta waa aragteen. Ilaan dadka muslimka ah aas-aaska nolosheenna ama udubdhaxaadkii waa diinteenna. Waxaan kaloo maadiga ah oo hunguri lagu raadsanaa gadaal ay ka imaadaan. Tee aayada ahayd ugu horraynta isbeddelaan ka rabnaa, ileen reer Ceeldhaas haddaan nahnay waan gabnay. Xaaladda madarasooyinka waa arkaysid, madarase aan sheegana ma hayna annaga, dugsidii laba sidii lamid, culummadii xaggaa waa laga fogeeyey maamulka. Annaga naftigaana waxaan leenahay professionalka si loogu fogeeyey maamulka, culummadan waa laga fogey. Meel ay maanta soo fadhiisanaan ay dhihi karaan war bulshada sidaan ma ku fiicna ma jirta. Dhib badanaa jira, Waa laga dhawaaji, hadda ma ku noqonaya. Dhibaatooyinka ay kaan rabnaa maamulkan inay wax laga bedela. Sidaas maqasheen, aniga shuuraan ku imaaday. Axmed Booraay shafka ma qaraacnino, ma dhihino anigaa dadkan kala ka karti badan, ka aqli badan, dad iga maskax badan ayaa meeshaan dheheen waan rabnaa inaan qabanna, laakiin waa laysu tanaasuli oo lay dhahay adiga noo qaba. Biidnillaahi kariim, anigan waxaan ballan qaadayaa maamul culummada ay hormuud ka tahay, maamul hufan, daacadnimo ay ku jirto, runnimo ay ka jirto, oon ummadda aan lagu hagaynin barnaamij been ah oo dhimrin leh. Anina waxaan aaminsanahay maamulkaas hadday culummada garab taagan tahay, tale iyo tusaale ay siinaysa, wax laaba ma laha. Marka insha Allah aniga hadalkayda waa soo koobayaa. Midkaan inka codsanaya, 2017 waa ay soo dhisteen, safartaanna waxaan rabaa inay lii duubto oo lii soo dhisa, codkiinaas i siisaan, ardaydiinaas ila hadashaan, bulshada aad la hadashaan oo Axmed Boray safartan bal haddana kuraha la siiya. Safartaanna biidnillahi kariim isbeddel dhab ah